Shir madaxeedka Midowga Afrika ayaa maanta si rasmi uga furmay magaalada Addis Ababa ee wadanka Itoobiya, waxaana dowladda Soomaaliya uga qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminayo, isagoo shirka kusoo bandhigay horumarka amni, siyaasadeed, dhaqaale ee ay ku tallaabsatay dowladda Soomaaliya, taa oo ay si weyn usoo dhoweeyeen dhammaan ka qaybgalayaasha shirka. Furitaanka shirka ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday dalalka caalamka, waxaana diiradda lagu saaray arrimaha maalgelinta dhalinyarada Afrika si ay u helaan fursado shaqo, waxbarasho iyo caafimaad, iyo waxyaabihii ka hirgelay dib u habeyntii lagu sameeyey xubnaha Midowga Afrika bishii Janawari ee sanadkan, iyo dhammaan xaaladaha ku xeeran qaaradda Afrika. Madaxweynaha dowladda Falastiin Maxamuud Cabbaas ayaa shirka ka qayb galay si uu Afrika u weydiisto garab ku aadan sidii dadka reer Falastiin ay uga xoroobi lahaayeen dhibaatada ay kala kulmaan dowladda Israa'iil, isagoo tilmaamay in caalamku looga baahan yahay inay u hiliyaan dadka reer Falastiin oo dhibaato soo jirana ay ku hayso Yahuuddu. Shirka Midowga Afrika ee maanta ka furmay magaalada Addis Ababa ayaa socon doona muddo 2 maalina, iyadoo laga soo saari doono warmurtiyeed haddii aan la idmo quseeyo xaaladaha ku xeeran qaaradda Afrika. Shirka Midowga Afrika ee sanadkiiba laba mar lagu qabto waddankan Itoobiya xarunta ay ku leeyihiin Midowga Afrika ayaa shirkii 29aad, waxaana sanadkan diiradda lagu saaray horumarinta dhallinyarada Afrika si ay u noqdaan dhallinyaro la tartama dhallinyarada asaagooda ee qaaradaha kale ee adduunka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa Soomaaliya shirkan u matalaya sanadkani, waana shir muhiim u ah Soomaaliya, maadaama Soomaaliya dadkeedu yihiin 75% in ka badan dhallinyaro. Nasro Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, xarunta Midowga Afrika, Addis Ababa.